Mashaakilka iyo dhibaatada meesha ka taagan dadka maaragtay ii sheeg reer gadoodka oo qeybaha bulshada ee kala duwan ka kooban oo halkaa degan oo abaarta iyo caafimaad darrada iyo amni xumada ay dilootay oo maanta u baahan matalaad iyo dowladnimo inay ka qayb galaan u baahan oo dadkooda inay doortaan u baahan, iyagu horta qayb kama ahan mashaakilkan ka taagan gobolka Gedo iyo 16-ka kursi oo maaragtay halkaa taala. Mashaakilkaas ama mushkiladdaas waxaa aabbi'i hooyo u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horta aabbi'i hooyo u ah Axmed Madoobe xitaa ninka hirgelinta doorashooyinka iska lahaa weeye. Haddii maaragtay laga dhex baxo isaga iyo dadkiisa si unbay u heshiin lahaayeen oo way maamuli lahaayeen. Marka ma laga gudbi karaa? Ani waxaan qabaa in laga gudbi karo. Basna waa u yeelayaa weliba, basna waa u yeelayaa weliba. Maxay ahayd doorashadan 275-ta xildhibaan waxaa dooranaysa markaad ku dhufato 101 dad ku dhow maxay ahayd 28,000 qof ayaa dooranaysa guud ahaan 275-ta oo aqalkan hoose ee baarlamaanka federaalka ah. Ee Soomaaliyan waxay ka kooban tahay, waxaa la sheegaa inay ka kooban tahay 13 milyan ilaa iyo 15 milyan. Dadkaasoo dhan ma codayn, annaga erge maana noqon, adiga ma noqonin, waana lagu codeeyey, waana lagu doortay. Haddii maaragtay baarlamaankaas ay matalayaan Jamhuuriyadda oo dhan, gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay Jamhuuriyadda ayuu ka mid yahay, dadkaas ayaana matalaya. Sidaas darteed maxay ahayd ii sheeg madaxweynaha la dooran doono qabyo ma noqonayo, ee dadkooda u doortay, Soomaali baa u dooratay, mashaakil gaar ah oo aan iyagu maaragtay sababtooda lahayn ayayna maaragtay ii sheeg uga hareen. Beeska aan u yeelayo marka 2012-kii intaan ku guda jirnay doorashooyinkan dadban, guddigii arbitration committee-ga ayaa 2012-kii waxay ku dhegeen nimankii hogaamiyey kooxeedyada ahaa. Waxaa la yidhi nimankani waxay galeen war crimes, dembiye dagaal bay ku jiraan, xuquuqda aadanahay dhinac uga dhaceen. Markaasaa maxkamad la geeyey, markaasaa lagu dhegay, markaasaa muddo maaragtay kama qayb qaadan hogaamiye kooxeedyadii raggii maaragtay Muqdisho ka dagaalami jiray doorashada guddoonka baarlamaanka ee 12 ee sanadkii 2012-ka. Waxaan u malaynayaa intii madaxweynahun ay ka soo ay soo gaareen. Marka waxay ahayd duruuf gaar ah oo kuraastaas maaragtay odayaashaas ay ku fadhiyeen xilligaas haraysay. Marka waana laga gudbay oo doorashadii way dhacday oo looma hakan, waa laga socday. Marka si maaragtay waxaan rajaynayaa horta in deg deg loo xaliyo mushkiladdan. Sidaan horey u sheegayna ma ahan mushkiladdu magaalo Garbaharey la yidhaahdo iyo magaalo Kismaayo la yidhahdo ma ahane, shakhsiyaadka ku soo baxaya ayaa la isku haystaa. In shakhsiyaadka ku soo baxaya laga heshiiyo, deg degna loo qabto. Kolley haddii taa ay dhici weyso, sida Ugaas Xasan uu sheegay, dadka iskale lixda kale si unbay u tashan doonaan ee waa la qaban doonaa. Marka si dalka looga saaro maxaan ku idhaahdaa firaaqan dastuuriga ah ee ku jiro ee uu hadda aan ku sugannahay, si dalka looga saaro, dalku wuxuu u baahan yahay in la geliyo doorasho deg deg ah oo guddoonkii baarlamaanka labada aqal la doorto, kadibna maxay ahayd ii sheeg doorashadii madaxweynaha ay dhacdo. Waxaana rajaynayaa in deg deg looga heshiiyo insha Allahu.
Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax la mid ah, akhbaarta ugu weyn ee aan ku hayo waa in wasaaradeenna caafimaadka ay qabanqaabinayso tallaalka cudurka dabaysha 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maarso 2022.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada kale ee maamul goboleedyada iyo degmooyinkaba, waxaana uu bilaabanayaa 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maarso 2022. Ugu horrayn, wacyigeliyayaasha ayaa booqan doona guri kasta islamarkaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka tallaalbixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana siin doona tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano.
Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, ayada oo la geynayo xarunta caafimaad ee ugu dhow si looga hortago cudurka dabeesha in ay u naafoowaan.
Amaba u dhintaanba.
Adeeggan dhammaan waa lacag la'aan.